Waxaa caawa la weeraray Xildhibaan Shukri, islamarkaasna ah xogayaha arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta madasha, hoygeeda ku yaalla magaalada Baydhabo. Waxaana weeraray ciidamo ka amar qaata Cabdicasiis Lafta Gareen. Ujeedada loo weeraray lama yaqaano. Guriga waxaa laga afduubtay gabar la dhalatay xildhibaanada oo ilaa hadda nolol iyo geeri midna aan lagu haynin. Gabadhii xildhibaanada ahayd xilligaas guriga la weerarayay, islamarkaasna ah xogayaha arrimaha gudaha ee guddiga arrimaha gudaha madaxda u ahayd, Shukri, waa ka maqnayd markaas guriga. Marka xilligaas waxaa la afduubtay gabadhaas xildhibaanada walaasheed. Runtii dhaqanka noocaasna waa dhaqan aada uga fog dowladnimada, waa dhaqan horseedi kara dadku, ilan dowladnimadu waa wax laisku darsaday, waa social contract weeyaan, wax bulsho meel degan ay ku heshiisay. Dhaqankaas marka wuxuu horseedi karaa in dadka deegaanka loo horseedo dagaal sokeeye, iyadoo maanta dowladeena Soomaaliya iyo shacabkeena guud ahaan Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, ay isku diyaariyeen, diyaarna u yihiin inay ka qayb galaan xoreynta deegaanada, lagana wada qayb galo sidii dhulka loo sifayn lahaa Al-Shabaab iyo wax la socdana meelaha looga nadiifin lahaa, iyagoo dadkeena isku diyaarinayaan, ayaa Cabdicasiis iyo dadka la caqliga waxay ku mashquulsan yihiin in dadkii madaxda ahaa ay guryahooda ku weeraraan, iyadoo Daynuunay oo dhowr iyo shan dhowr kilomitr u jirta magaalada Baydhabo maalmo ka hor ay kooxdaasi soo weerareen, kadibna halkaasi ay ku dileen ciidamo iyo dad shacab ah. Meeshii dadka loo jiheeyey, dowladda Soomaaliyeed ay u jiheysay inay nimankaas laga hortago si uu carqaladeeyo marka howlgalladaas iyo dadaaladaas dowladda ay wado iyo dib u heshiinadaas iyo in la qabto doorashooyin xor iyo xalaal ah, ayaa Cabdicasiis oo nidaamkiisa gebageba uu yahay wuxuu isku dayayaa inuu maarata hor istaag ku sameeyo howlahaas socda oo aadka iyo aadka u quruxda badan. Marka waa ka digaynaa dhaqanka noocaas. Horeyna waxaa u dhacday in la afduubay ama sidaan oo kale loo xiray weriyaal madax bannaan uu ka mid yahay weriye Sheelare, oo isagana in muddo ah u afduubnaa, maxay ahatay, nidaamkaas uu hogaaminayo Lafta Gareen oo xilligiisa uu gebageba joogo. Waxaa kaloo kasii horreysay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed oo ka hadlay aragtida ay ka qabaan muddo kororsiga sharci darrada oo Cabdicasiis samaystay, in guryahooda lagu weeraray, qaarkood la dhaawacay, dirdil loo geystay. Marka waxaa intaas sameynaya oo dhaqanka nooca sameynayana waa maxay ahayd, waa niman ku gabanaya magaca dowladnimada. Marka dhaqanka noocaasa waxaan xaqiijinaynaa inuusan ahayn dhaqan u adeegaya dowladnimada, isla markaasna uu yahay dhaqan dhiirigelinaya kooxaha qaswadayaasha oo nabadiidka ah, iskana horkeenaya beelaha walaalaha ah oo dega Koonfur Galbeed oo markii horeba wax isku darsaday. Marka waxa weeyaan dhaqanka noocaasa waa ka digaynaa haddaan marnahay madasha. Waxaan u sheegaynaa Cabdicasiis Laftagareen waqtigiisa inuu dhammaaday, 19-ka December ay tahay xilligii doorashada, uu iska daayo derbi isku garaacan iyo derbiyadan uu madaxa ku dhufanayo, uu u diyaargaroobo doorasho xor iyo xalaal ah. Haddii markaas isaga ay u gartaan shacabka Koonfur Galbeed in dib loo doortana, cid haysatahay ma jirto. Haddii aan la dooranna, uu iimaansado, iska baxo. 4 sano walba reer Koonfur Galbeed waxaa u qorshaysan inay doorasho qabsadaan. Nidaamkii Madaxweyne Shariif Xasan xilligan oo kale markii la gaaray doorashada qaabkeeda waxeed waa cadday, guddiyadii iyo xeerarkii xeer hoosaadyada laga shaqeynayay. Maanta Cabdicasiis inuu isku dayo inuu dadkii Koonfur Galbeed inuu xoogo isku dayo waa riyo maalmeed waaye, wax u soconayna ma aha. Intuusan criminal noqon oo qof dambiile ah oo qoorta lasoo qabto oo maxkamad la horgeeyo uusan noqon, waxaa ku habboon wixii hore u geystaa ka badan inuu ka shaqeeyo in doorasho cadaalad ah oo xor ah, guddiyadii laisla ogol yahay, shuruucdeeda laisku waafaqsan yahay ka qayb galo. Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay si dhaba ula socoto tacadiyada Cabdicasiis Lafta Gareen kula kacaya shacabka. Maxaa u malaynaysa haddii xildhibaan maanta la weerarayo guryahooda habeen saqdhexe xilligan la weerarayo, shacabkii caadiga ahaa ee masaakiinta ahaa ee Soomaaliyeed ee ku noolaa Koonfur Galbeed maxaa umalaynaysaa? Marka waa ka fahmi kartaa meesha. Waxaan ka digaynaa dhaqanka noocaasa, yacni dhaqan la aqbali kara ma aha. Dadki in loo horseedo inay maaragtay kacdoon hubaysan, ilan dadku haddii sharaftoodii dowladnimada lagu dulminayo, waxaa imaanaya dadki inay qabaa'ilki inay isdifaacaan. Taana annaga dan nooguma jirto. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh waa inay si dhab ah u qaadataa wararkan dhiirada leh oo ka imaanaya Baydhabo.
Hadday laakiin dhegaysan weyso, waxaa imaanaya dadkii inay isdifaacaan oo markaa meesha ay ka dhacdo waxaan la filanayn oo la dhaho sida looma malaynayn. Inta la dhihi lahaa waan ka digaynaa, ha la arko waxa ka socda Baydhabo, ha la arko Cabdicasiis Laftagareen wuxuu ku wada shacabka, ha la arko isku day uu ku doonayo inuu dadka xoog ku haysto. Isku day u shaqayn doona ma aha, mana u shaqayn doono inuu isku dhibaateeyo ma aha. Beesha caalamkana sidaas oo kale waxaan u sheegaynaa inay u qaataan waxa Baydhabo ka socda inay tahay isku day oo xadgudub lagu sameynayo xuquuqda aadanaha iyo wixii xuquuqdii dastuuriga ahaa ay reer Koonfur Galbeed ku heshiiyeen. Marka ayna soo arkaan waxa uu nidaamkaas uu ku sameynayo shacabka. Haddii indhaha laga fiirsado oo la isku sii daayo Cabdicasiis Laftagareen iyo shacabka Koonfur Galbeed, waxaa xaqiiqa oo shaki ku jirin in meesha ay aadi doonto xaalad aan la mahdin doonin oo dadku ay nin walba loo xukun tegi doono qoriga iyo rasaasta. Taana oo ah Cabdicasiis ninka ugu liita oo ugu tabarta daran dadka inuu yahay, ileen waa lasoo wada noolaa 200 oo sano iyo intaasoo boqol oo sano dadka lasoo noolaa. Cabdicasiis awowgii ayii dadkana ma aragtay ma gumaysan jirin, dadku si ay u wada noolaa. Marka waxaa dadka lagu dhibaateyna oo magaca dowladnimada oo mar loo dhiibay. Marka laga yeeli maayo, 4-taada sano waa kuu dhamaatay, doorasho qabaan leenahay. Aad iyo aad umahadsantihiin.